Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo bandhigtay barnaamij cusub oo lagu magacaabo xeer nidaamyaha rasmiga ah ee teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland. Barnaamijkan oo ay daahfurtay wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland ayaa noqonaya mid wax ka bedeli doona habka haatan u socdo teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta dalka. Barnaamijkani daahfurkiisa oo ay kasoo qayb galeen badiba shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxaa si rasmiya u daahfuray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Professor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, kaasi oo ka warramay xeer nidaamyahani cusub ee isgaadhsiinta Somaliland iyo sidoo kale habka ay shirkaduhu ugu dhaqmi doonaan, isagoona uu bulshada u diray in muddo 6 bilood ah ay ku diiwaan gelin doonaan teleefanadooda, islamar ahaantaana xeer nidaamyahani uu si rasmi ah u bilaabmi doono shaqadiisa muddo ku siman 6 bilood gudahooda.
Annagu wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu, oo ah cidda uga horeysa inay tahay inay fuliyaan. Markay noqoto arrinka taawarada, annaga wasaarad ahaan cidna ku duudsii mayno, cidna uga habran mayno waxay aqoontun sheegayso. Doorka laakiin annaga noo yaalla waxa weye inaan hubinno mar walba in ay shirkaduhu raaceen waxa ku qoran xeer nidaamyaha. Soo saaridda xeerko keliya kaga hadhi mayno, laakiin muddo markaan joognaba waan hubin doonaa. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaarhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad 1deeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waynu ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaargaroobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale inay ku diiwaangeliyeen. Marka laga bilaabo bisha sideedaad 1deeda diiwaangelin baa bilaabmi doonta simkaadhyada la diiwaangelinayo. Muddo 6 biloodna waynu ku dhammaystiranto. Lixdaa bilood kadib qofka haysta simkaadh aan diiwaangashanayn waa laga qaadayaa, waana laga xidhaya. Kolley shirkadaha waan la wadaagnay, waa og yihiin, waxbay xeerka qayb bay ka yihiin. Taanu sheegayna maanta waa macaamiisha weeye. Qof wal oo reer Somaliland ama waddan gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, 6 bilood gudahood waa inuu ku diiwaan gashado simkaarkiisa. Qofku u yeelan karaa inta uu doono oo simkaara, umaanaan samayn xad.